Hadda inaad shuruudaha Facebooka buuxiso kadibna aad lacag ka samayso waa yara fududahay, laakiin sanadka markuu ahaa 2022 amaba 21 way yara adkeyd inaad shuruudaha buuxiso, sababtoo ah shuruudaha oo yara aad u adkaay. Waxaa rabaa isbeddel la sameeyey Facebooka inaan muuqaalkan kugu tusiyo. Wax badan ayaa laga bedelay qaybta lacag samaynta. Muuqaalkana wuxuu aad u quseeyaa dadka muuqaalada kusoo gudbiya Facebook, doonayana inay lacag ka sameeyaan. Kama sheekee doono sidee Soomaaliya lacag looga sameeyaa markii aad joogto. Shuruudaha isbedele oo keliya ayaa isbarbardhigi kaaga sameyn doonaa si adiga iyo saaxiibo badanba ay wax badan uga faa'iidaystaan. Ugu horeyn, markii Facebooka la joogay sanadka markuu ahaa 2022, shuruudda ugu adag waxay ahayd inuu pagekaaga gaaro 10,000 oo followers, yacni 10,000 oo qof inay kusoo xirmaan. Sanadkan 2023-na waxaa laga dhigay oo keliya 9,000 ayaa la jaray, 1,000 followers oo keliya ayaa waajib kugu ah. Waxaan isleeyahay wax badan ayuu ka fudud yahay, qof kasta ayaana gaari kara, pagekiisana gaarsiin kara 1,000 qof oo followers ah. Marka horena waxay ahayd 10,000 oo followers. Sidoo kale sanadka hore wuxuu ahay dadka pagekaaga soo booqanaya, share gareynaya, daawanaya 60 beri, 60 beri markii laisku daro, micnaha 60 beri dadkaas oo dhan waa inay gaaraan 30,000. Laakiin sanadkan 2023 waxaa laga dhigay oo keliya 15,000, taas oo fududeynaysa in dadka muuqaaladaada daawada, pagekaaga soo booqda, share gareeya inay aad u yar yihiin oo markaani keliya lagaa rabo 15,000. Sanadkii hore markuu ka ahay 30,000. Si lamid ah muuqaalada aad soo dhigto pagekaaga, muuqaalada aad soo dhigto pagekaaga muddo 60 beri ah, muuqaalada oo laisku daray oo dhan waxaa looga baahan yahay totalkooda viewska inuu gaaro 180,000. Midaani waxba iskama bedelin. Waan ka xumahay, 2022 iyo 23 labaduba isla sidii ayay shirkadda kusoo celisay, laakiin labada shardi ee hore ayaa la yara fududeeyey. Waxaan isleeyahay labada shardi oo la fududeeyey way yara fududaanaysaa tanna, sababtoo ah qofka haddii uu muuqaalo badan soo dhigo pagekiisa, sidoo kalena waxyaalo dadka ay xiiseynayaan soo gudbiyo, way yara fududaanaysaa. Shirkadda Facebook keliya maahane, shirkado kale ayaa aad u fududeeyey sanadkan 23 shuruudaha iyo nidaamka lacag samaynta. Alcumuum, Soomaaliya marka aad joogto oo aad rabto inaad Facebook page lacag ka sameyso, waddo goor ah ayaa loo maraa. Haddii aad u baahan tahay waad soo codsan kartaa, laakiin tala ahaan waxaan ku siinayaa waxa aad samaynayso iyo waxa aad bulshada usoo gudbinayso ha noqdaan wax dadka anfacaya. Adiga daawanaya muuqaalkan, ku qorshaysan tahay inaad muuqaala waxtar leh oo bulshada dhisi kara inaad kusoo gudbiso social media? Guuleyso.